Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay dadka narcissist-aha ah maxay ka baqaan, waxyaabaha ay ka cabsadaan. Waxyaaba badan oo waxaa jiro ay ka cabsadaan, laakiin adiga kuuma muujinayaan mana kuu sheegayaan, laakiin daraasado badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday. Ka hor intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, ha iloobin inaad subscribe aad kusoo biirtid kanaalkeen haddii aad nala joogtid, iyo haddii aad tahay asxaabteeda cusubba, gacmo furna idin kusoo dhaweynaya. Hana iloobin inaad like saartaan, wixii ra'yi ah oo tale iyo tusaale ahna aad hoos igu reebtaan. Taladiina iyo ra'yigiina waa noo muhiim. Mahadsanidiin. Waxyaabaha ay ka baqaan waxaa ka mid ah in ay weynaadaan amaba da-da ay aada uga baqaan. Sababaha ay uga baqaan waxaa ka mid ah marka ay weynaadaan ama ay duqoobaan, ma helayaan qofkii sooma ma helayaan qofkii ay dhibaateynayeen, ay ku raaxaysanayeen. Awood ma u yeelanayaan inay dadkii ay dhibaateeyaan, in qofkii dulmanihiisa ahaa uu dhibaateeyo awood ma u helayo marka uu qofkii uu duqoobo ama uu weynaado. Wax kaleenta uu ka cabsanayaa marka uu weynaado in keli uu soo noqdo oo kelinimo uu ku noolaado. Ayaga ma kuu sheegayaan, laakiin daraasada la sameeyey ayaa lagu ogaaday inay ka cabsanayaan kelinimada, oo kelinimada sababta ay u cabsanayaan ay tahay in maxay ahayd ay waayaan qofkii ay ku raaxaysanayeen dhibaateyntiisii, ay awood u waayaan. Ma awoodi karaan sooma, awood yaa dhammaanaysa markii la duqoobo, iyo inay keli ahaadaan ee kelinimo ay noolaadaan. Tan labaad, isla inuu waayo, wuxuu aada uga cabsadaa inuu waayo ee dulmanihii uu dulmaayo ama uu dhibaateynayo. Taasna way dhibtaa. Xataa yacni inuu weynaado keliya ma ahan, asagoo yar qofkii ayuu weyn karaa qofkii uu dhibaateynayo. Aaday uga baqaan in la ogaado nooca ay yihiin, in qofkii victimkooda ahaa amba dulmanahoodii ahaa uu ka tashto. Aaday uga cabsadaan oo noloshooda uu ka baxo. Marka mar walbo haddii qofka aad isku dhacdaan oo noocaasiiti ah, amba xaaskaaga ha ahaato amba seygaaga ha ahaato, ay kugu ciyaarayaan, kuwa ugu daran waa soomaa. Waxyaabaha kaleento dhan waxaa waaye inta badan waa way dhowdahay, saa ugu tashatid way dhowdahay, inkastoo ayada laftirkeeda ay kugu qaadanayso dadaal iyo juhdi iyo maxay ahayd dagaal inaad gashid ay tahay, dagaal hooseed uu bilaabanayo. Laakiin kan gurigaaga ku jiro mar walba waxaa waaye waa ka khatar badan yahay qofka shaqada aad ku kulmaysaan ama qofka saaxiibada aad la tahay, waa ka khatar badan yahay. Marka wuxuu ka cabsanayaa haddii saygaaga uu yahay, amba waxay ka cabsanaysaa haddii xaaskaaga ay tahay inay ku weyso. Markaad tiraahid waa kala tegaynaa, sababaha ay ooyaan jeceel ma aha. Sababaha ay aadka kugu dhagayaan markaad tiraahid bes waaye oo aad arootid, aad tiraahid qofkan intaan ka badan ma sii wadi karo, sababaha ay aad kugu dhagayaan oo aad ay kugu qabsanayaan, ay kugu oynayaan, mararka qaar waxaa umaleynaysaa qofkii inuu ku jecel yahay. Qofkii maya, jeceel ma ahan. Waxaa waaye bakdin ay ka cabsanayaan inay adiga ku waayaan, waayo adiga waxaa tahay victim ama qof dulmane oo ay barteen inay tacaddi ay ku sameeyaan. Haddii aad baxdid, waxaa waaye waqtiga qaadanaysa inay qof kaleenta ay helaan sooma. Marka adiga waa u sahlan tahay inaad joogtid. Sidaas daraaddeed ayay uga cabsanayaan in noloshoodii aad ka baxdid. Tan saddexaad, waxay aada uga baqaan in la ogaado waxa ay yihiin ayaga. Aada ayay uga baqaan, waayo waxaa muhiim u ah aragtida dadka. Mar walbo dadka istutusiya waa sooma, ayaga oo sameeya showga oo dadka ay arag arag dhaho in badan saas waayo qof munaafiq ah waaye oo gurigiisa xaaskiisa dhibaateynayo amba seegeeda dhibaateynayso. Dadka haddii ay tahay qof maamula ah oo shirkad amba meel xukunto oo dadkii shaqaalaheeda oo hoosey ku tacadifalaysa, ku amar taagleynaysa, haddii ay tahay yani qof wanaagsan maaha, laakiin haddana waxay rabaan dadka banaanka inay u arkaan dad wanaagsan inay yihiin. Marka aaday u dhibeysaa in la ogaado xaqiiqdooda iyo waxa ay yihiin, in ay yihiin kuwa dadka dhibaateeya in la ogaado ayaga ma jecla, aaday u dhibeysaa. Marka way isqarinayaan, waayo dadka mar walba waxay jecel yihiin in sawirkooda banaanka uu ahaado sawir sharaf leh, inuu ahaado muuqaalkooda banaanka inuu ahaado qof aad maxay ahayd muxtarim u ah.
Oo ixtiraam badan oo dadka ixtiraamo, in yacni sifo walbo oo wanaagsan inay ayaga lahaadaan ayay jecel yihiin inay arkaan dadka, ilaa qofka dulmanihiisa ah. Saas aawadeed ayaa markii laysku dhaco dadka aanay u rumaysanaynin qofka ee noocaasita oo narcissist-a ah. Markii xaaskiisa ay kasoo dacwooto, haddii saygaaga uu yahay, dadka o dhan ay leeyihiin, "Alla, gabadhaan been leeyahay, waa ninkan waa nin fiican." Haddii xaaska ay tahay saas oo kaleeto oo laleeyahay, "Qofkan waa qof fiican, ee asaa been sheegaayo." Waayo dadkii oo dhan wuxuu tusinayaa qofkii waxa wanaagsan ayuu tusinayaa, haddii ay tahay saqinimo, haddii ay tahay maxay ahayd hadal macaan, haddii ay tahay ixtiraam, wax walba u muujinaya. Dadka oo dhan markaas anti kugu noqonayan, waayo malagaa ogolaanayo, waayo gudahaagii adiga le adiga wuxuu kula dhaqmayaa macaamilo qaas ah oo ah inuu ku dhibaateeyo, inuu kugu amartaag leeyo, inuu ku garaaco, inuu maxay ahayd ku caayo, baqiilnimo, sifo walba oo xun ayuu kugu sameynaya. Marka saas daraaddeed markii isku dhac oo imaado, inta badan dadka ee lama rumaysanayo. Waxaa laleeyahay, "Qofkan qof wanaagsan waaye, annaga markhaati ayaa laleeyahay, guryahana qof og ma lahan." Marka ayaga waxay aada uga baqaan in la ogaa. Saas daraaddeed banaanka sawirkooda mar walba way hagaajiyaan. Marka sawirka banaanka iyo dadka waxay ka aaminsan yihiin muhiim ayuu ku yahay dadka in ay u arkaan qof wanaagsan ay aada muhiim uga. Waxyaabaha kaleente ay necab yihiin waxaa ka mid ah naqdinta. Naqdinta ayaa ka mid ah waxyaabaha ay aadka u necab yihiin, ay naqdinta ka mid ah. Haddii aad rabto qof inaad baratid naqdin waxaa jirto dhaliisha waay. Dhaliil waxaa jirto oo wax lagu toosinayo, iyo dhaliil maxay ahayd qofka lagu dhaleeceynayo oo ay tahay in lagugu dhibaateynayo. Dhaliisha waa laba nooc waa sooma. Qofna waxaa waaye wuxuu ku dhaleeceynayaa waxa aad sameynaysid, ayadoo wax wanaagsan ay yihiin, mararka qaar way dhibaysaa. Qofna wuxuu ku dhaliilayaa in waxa aad sameynaysid in ay noqdaan wax wanaagsan oo waxay xun inaad daaysid ama aad hagaajisid ayuu ku dhaliilayaa. Marka dhaliisha tan dambe okay waaye. Qof walba waxa waaye bini aadan waa ogolaanaya qofka adiga raba inuu ku hagaajiyo meesha aad ka khaldan tahay in laguu sheego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkaas haddii aad tahay qof caadi waa ku farxaysaa, waayo waxaad ogaatay qaladkaada, meelaha aad ka qaloocan tahay ayuu kuu sheegay, waxyaabaha aad qaladay ayuu qofka ku tusinaya, wuxuu kuu noqday muraayadii aad iska arkaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah aad dhehaysaa. Waa yacni waa ku farxaysaa in qof uu wax kuu sheegay inay wax kaa khaldan yihiin inuu kuu sheegay oo maxay ahayd aanu kuu been guurin, aanu ku nifaaqin, aada ugu farxaysaa. Marka asaga qofka narcissist-aha ah markii dhaliishaas oo kaleeto wax toosinta ee loo sheego oo dhaliil ama dhaleeceyn lagu ceebeynayo, dhaliil lagu ceebeynayo aanay ahayn, laakiin wax lagu toosinayo ay yihiin oo weliba si qurux badan loogu sheego, aada u caroonaya. Ma ogolaan karaan, ma ogolaan karaan, wiil iyo gabarba ma ogolaan karaan. Daraasadahana in badan waxaa lagu sheegay in ragga ay kaga badan yihiin ee dumarka. In badan, in badan in ragga ay ku badan yihiin ayaa la sheegaa narcissist-aha, in badan oo dumarka ay kaga yaryihiin. Saasaad arkaysaa dacwadaha maalin walba dadka u imaanaya inay tahay haweeney ka dacwoonaysa oo dhaqankiisa oo dhan ay tahay narcissist-ahaas, ay tahay qofkii isla weyni ka qabay asaga maxay ahayd waawda islahaa. Marka waxay aada u necab yihiin naqdinta. Naqdinta ay aada u necab yihiin. Mar walbana waa idin xasuusinaya, haddii ay tahay inaad qofkaas aad ka go-aan gaartid, aad rabtid inaad noloshiisa aad ka baxdid, ama xaaskaaga ha ahaato ama seygaaga ha ahaato, adoon diyaar ahayn ha ka bixin. Maaha macnihi inaan ku baqdin gelinayo, maaha macnihii in weyn ay yihiin ayaga gudahooda eber waaye, banaanka ay u muuqdaan, waayo adiga ayay waxay arkeen dhinacaaga, caatifadaadii arkeen, ayay maxay ahayd ku dhibaateynayaan, laakiin gudahooda ayaga waxaa waaye hash waaye, hash waaye. Dad waxaa waaye baqdin iyo cabsi ku nool, amaa lagu ogaadaa, amaa lagu arkaa, amaa maxay ahayd lagaa tagaa. Kalsoonida inay way muujinayaan inay kalsooni isku qabaan, laakiin gudahooda kalsoonidooda eber waaye, kalsooni ma jirto haba yaraatee, hash waay gudahooda, wax khafiif ah waay. Haddana ayadoo ay saas tahay, haddii aad rabto inaad qofka aad noloshiisa aad ka baxdo, waa inaad diyaar aad u noqotid, waa in nafsiyan aad diyaar aad u noqotid ka hor jir ahaan, waayo waxaa imaanayo dhaleeceen, waxaa imaanayo dhibaateen, waxaa imaanayo been abuur a imaanayo oo adiga anti kuga ah imaanayo. Marka waa inaad awoodeeda aad leedahay, waa inaad u dul qaadan kartaa hadalada banaanka ee la fidinayo, dacaayadaha, dacaayada rakiis ah la fidinaya oo xataa sumcadaada mararka qaar, sharaftaada lagu dilaayo, akhlaaqdaada lagu dilaayo, nooc walba oo xumaan ah ayaa dadkii loo fidinayo. Inaad adiga diyaar aad u tahay.
Haddii ay dhacdo oo lagaa fidiyo dacaayadahaasaytin, waxaad sameynaysaa ma jawaabaysid. Xalka ugu wanaagsan in aadan adiga ismuujinin oo aadan dhihin aniga saama ihi, aniga qofkan beentiisa waay, qofkan beenteeda waa, inaadan dhihin, aad liifad u gaabisid, lianno xal ma laha. Xalka ugu wanaagsan waxaa waaye inaad liifad u gaabisid oo aadan buunbuuninin oo aadan maqlin waxa ay sheegayaan, meeshiis aad kaga dhaqaaqdid, aad shib dhahdid. Waayo wax walba waxay leeyihiin maalmo, waqtigay leeyihiin, bilooyin, ilaa intee in la eg ayaa la wadwadaya. Wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigooda way dhammaanayaan. Qofkii adiga kaa been abuurtay amba usii camiray, asagaa dembi kaa qaadaya, wax problem ma lahan. Ha isku dayin adiga inaad isdifaacid oo hadalladaasiti kaaga imaanayo oo beenta eh, maadaama adiga aad ogtahay waxaas inay been yihiin. Damiirkaaga raaxa ha dareemo, dhagna ha ugalin, dan ha ugalin, dhagna jalaq ha u siinin. Waayo wax walba markii la buunbuuniyo oo la wadwado ayay weynaadaan, laakiin adiga markaad meeshooda aad ku nustid, aad ku washtirtid, waxaa imaanaya wixii inay iska dhammaadaan oo danna aadan u gelin ayaa imaanaya. Waa rajeynaya qof walbo inuu ku noolaado xiriir wanaagsan. Naftaadan xaq ka mid ah xuquuqaha ay kugu leedahay ayaa waxay tahay in xiriir wanaagsan aad ku noolaatid, in qofka lamaanahaaga aad ka heshid qadarin, qasab waa ixtiraam inaad ka heshid, qasab waay. Guri walbana sidiisa marka ay dhamaato ixtiraamkii qadarintii, waxaa waaye guri dhisan maahan. Guryaha qaar waxaa waaye waxaa loogu daneynayaa caruurta loogu daneynayaa, laakiin caruuraha kuwa hadda weynaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad caruur ahayd, haddii waalidka ay isgaraaci jireen, maxaad jeclaan lahayd? Waxaad jeclaan lahayd waalidkaa inay kala tagaan oo noloshaas aadan kusii nagaan ayaad jeclaan lahayd. Hubaal naftaada markaad keligaa taa aad la hadashid, waayo cunuga nafsiyin aaday u baabi'eysaa, aaday u damireysaa. Marka hooyadii iyo aabihii maalin walba isgaraacayaan, isku horcaynayaan, caruur nafsiyin tacbaan ayaa soo baxaya. Oo mararka qaar hadda waxaa laga yaabaa qaar kamid ah inay la degtay arrimahaas ay la murugoonayaan ayaa laga yaaba. Mawduucaas mawduuc kaleeto waa mar kaleeta kasoo hadlayaa, laakiin maanta waxayna ahayd barnaamijkeena wuxuu ahaa waxyaabaha ay ka baqaan dadka narcissist-aha ah, maxayse ugu baqaan. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Video on video xeega intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.